Magaalada Laasacaanood ee xarun goboleeda Sool baryahan waxaa kusoo badanaya timo-jarayaal si casri ah u howlgala, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhalinyaro shaqadooda aada ugu qanacsan. Iyadoon ognahay inay dalka ka jirto shaqo la'aan ballaaran oo dhanka dhalinyarada ah, waxaan kaloo meesha ka maqnayn in dhalinyarada qaarkeed ay ku le-aanayaan badaha Liibiya iyo Talyaaniga. Dhalintanise waxay u muuqdaan kuwo la halgamaya nolosha, jecela inay kaga dhabeeyaan himilooyinkooda mustaqbalka fog. Isku soo wada duub, dhalinta timaha jarta ee magaalada Laasacaanood waa kuwo saameyn ballaaran ku leh bulshada dhexdeeda.
Ra'iislayaashu waxaan odhan karaa waa farsamo yaqaanada ugu gacanta fudud amba ugu fiican marka la eego dhanka farsamo yaqaaninta Soomaalida. Waa farsamo yaqaaniin saameyn badan ku leh bulshada gudaheeda, islamarkaana haya shaqo wanaagsan oo dhanka bini'aadanka aada ugu fiican sixa ahaan iyo muuqaal ahaanba, waayo dee ragga lamaba eegan kareen haddii aan ra'iisluu jirin. Ra'iislaha kani waxaan odhan karaa waa ra'iislayaasha ugu quruxda badan buu ku jiraa magaalada. Waa ra'iisle aada loo qurxiyey nadaafad ahaan iyo muuqaal ahaanba, waa ra'iisle kusoo jiidanaya. Guud ahaanba qolka ra'iisku ka kooban yahay muraayad baa lagu wareejiyay afarta koone, waad iska arkaysaa dhalaa baxasa, walow aysan af Soomaali ku baxaynin. Qofka timaha loo jarayo uu isku mashquulinayo. Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya, ra'iiska magacaaga magaciisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cawil Jaac Maxamed Warsame, ra'iiska timajaraha Sool ka ah, nin macnaha shaqaale ah. Marka waxaa weeye anagu mujtamaca bulshada aanu la noolnahay ee meesha noogu timaada waxaan ugu shaqaynaa si raaligelin leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Wax macnaha bulshada ay nagu dhibaataysatana ma samayno. Siyaabaha aada u dhaqanka xun ee loo shaqeeyana macnaha dadka ay u xiirtaanna inta badan macnaha uguma xiirno. Ee waxaan u shaqaynaa sidii macnaha dee dadkii macnaha mas-uulka ah ee macnaha wax ku oolka ah. Shaqadeyduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay, macnaha aad baanu macnaha u rajo fiicannahay, rajadeeduna ma xuma. Shaqada aanu qabanaynana aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay. Macnihii waxaanu ka saynaa waxyaalo badan oo macnaha nolosha bini'aadanka ku kooban oo fara badan bay naga wajahdaa. Sidaa awgeed markaa aad baan ugu kalsoonnahay uguna qanacsannahay shaqada.
Intee noocoo tima ah baad jirtaa?
Dee adugu la dhowr nooc baan jirnaa, far baanu jirnaa, waxaan jeegaanu jirnaa, adugu si wada siman baanu jirnaa. Qof walba dalabaadka si uu rabo aanu ugu shaqaynaa.
Waayahay, farta oo kale waa qaab noocee ah? Qarash intee leeg baase ku baxa?
Adugu waa isku qiimo weeye waxaasi, laakiin adugu waa kala dhib badan yihiin. Farta dee waa timo la kala sara marinayo, waa timo jeegada marka hore intaa la jaro hadhowna lagu soo dejinayo kuwa sare. Marka adigu xagga shaqada way kala badan yihiin, isla qiimaha isku adigu 20-ka baanu ka qaadnaa.
Waxaan ka shaqeeyaa Raislaan Curubo ee Laascaanood ku yaala. Waa wadanaa hawsheeda.
Waayahay, maxaad ra'iislaha subaxii imisaadaad furtaan, imisadaad xidhaan, shaqooyinkuu qabtaa maxay ka kooban yihiin?
Subaxii ilaa 7da subaxnimo baan furnaa, waxaan xidhnaa ilaa 10-ka fiidnimo meelaha, ilaa 9-kii barka ilaa 10-kii barka meelaha fiidnimo baan xidhnaa. Marka raggoon baan timaha ugu hagaajinaa, iwanka wax kale kuma qaban.
Waaya, imise noocoo timaa baad jirtaa?
Dhowr nooc: dhalinyarada, odayaasha, kuwa bidaarta leh, kuwa fooda leh, kuwa magaranaysaa dhalinyarada dacaada, hadba se dhalinyaradu nin waliba si dooqiis si yaada noogu jir baan ugu jirnaa, wixii aan xadka ka baxsanayn.
Hibaaqiidle, Somali News TV, Laasacaanood.